Wahiya marka waxaa weeyaan hidaayaadkani aadaabun waa aadaab. Wahiya hidaayaadkani aadaabun waa aadaab, aadaabtoo cadiimatun weyn, aadaabtoo laysad maxallan maxal aanu ahayn liljadali doodoo muranba kama taagno, walaa majaalan majaal iyo boosna uma aha linniqaashi in laga doodo oo laga murmo. Markaas waxa weeyaan majaal iyo boos uma aha, aw irraddi in la radiyo majaal iyo boos uma aha, wa cadami alqabuuli in la aqbali waayana iyana uma suubato. Ciyaadan billaahi, nacuudu billaahi, Ilaahay baa magan galaynaa. Ciyaadan nacuudu waa magan galaynaa, ciyaadan magangal billaahi Ilaahay, oo ciyaadan waa master caamilkiisii maxduufuu yahay. Macnuhuna wuxuu noqonayaa nacuudu waan magan galaynaa, ciyaadan magangalitaan, billaahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waayahay, Allahu mustacaan. Waman tucradu calayhi, qofkii loo bandhigo aayaatu lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisa, iyo wa hadaayaatu kalaami araxmaani, Allaha raxmaanka ah kalaamkiisa, talooyinkiisa iyo hanuunadiisa, huma yatawaqafu, haddana ka istaagaya fii qabuulihaa. Wuxuu yidhi waman tucradu, yaa loo bandhigayaa calayhi mankaa dushiisa aayaatu lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisa, wa hadaayaatu kalaami araxmaani, iyo Allaha raxmaanka ah kalaamkiisa hanuunadiisa, huma yatawaqafu, haddana ka istaagaya fii qabuulihaa aqbalitaankeeda, aw yataradadu, ka noqnoqonaya oo ka dhaqaaq joogsanaya fi listijaabati inuu ajiibo lahaa hidaayaadkaa iyo talooyinkaa, famaa haadaakaasi ma ahaanin bisabiili almu'miniina, waddada mu'miniinta. Sheekhu waxa uu yidhi waxaan dul istaagaynaa hidaayaadka iyo talooyinka uu qur'aanka kariimka ah uu siiyey gabadha muslimadda ah ee iyada goonida ku ah, oo hadday qabsato oo ay qaadato ay ku liimaanayso aakhariya adduunba. Taas macnaha waxay tusinaysaa gabadha muslimadda aakhariya adduunba way liimaani kitaabka Ilaahay hadday qabsato. Waa la hubaa camalan wa cilman wa ictiqaadan, hadday kitaabka Ilaahay qabsato way liimaani gabadhii. Hadday ka tagto oy ka madhnaatana way halaagsami, dadkana way halaagi. Marka waxa weeyaan waana aadaab aada u weyn oon dood geli karin, oon muran geli karin, oon laga istaagi karin, oon la radin karin. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu, mo ayo qofka inta aayaadka Ilaahay loo bandhigo iyo kalaamkii raxmaanka markaas hanuunkiisii haddana ka istaagaya aqbalitaankii, ama inuu ajiibo ka noqnoqonayo oo ka dhaqaaq joogsanaya, arrinta noocaasi waddada mu'miniinta maaha buu yidhi. Waa sidaasoo Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedowe, Ilaahay isagaa daatadiisa ku dhaaranaya, mar rumaynayaan ilaa ay xukunka kuula yimaadiin wixii khilaafee dhexdooda dhacaa. Kadib markay xukunka kuula yimaadiinna wax cidhiidhiya ayna dareemin, hoggaansi dhabana ay hoggaansamaan. Innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacnaa. Mu'miniinta hadalka laga rabo oo keliya waxa weeyaanu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii lagu yeedho, waan maqalnay waanan yeelnay inay intaa yidhaahaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa Nebi Maxamed amarkiisa khilaafaya inay fitani ku dhacdo, inay markaas waxa weeyaan ama cadaab xanuunkul inuu ku dhaco, ha ka digtoonaadaan. Haddaad qur-aanka kariimkaa khilaaftana, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam Amarkiisii waad khilaaftay. Wa cala almar'ati almuslimati, gabadha muslimaddaana waxaa laga rabaa an taclama inay oga, waxa laga rabaa oo laasim ku ah an taclama inay ogaato, walxaala hiya iyaduna taqra'u ay akhrinayso hidaayaat alqur'aani, qur'aanka markaas waxa weeyaan hanuunadiisa. Walxaala hiya iyaduna taqra'u ay akhrinayso hidaayaati alqur'aani, qur'aanka hidaayaadkiisa iyo talooyinkiisa iyo hanuunadiisa. Wa tata'ammal ay fiirinayso fii kalaami araxmaan, Allah raxmaankaa kalaamkiisa. Markay sidaa samaynayso ee qur'aanka akhrinayso, maxay laga rabaa inay ogaato? Anna sacaadatahaa, waxaa laga rabaa inay ogaato waa kan, anna sacaadatahaa, gabadha liibaanteedu, laa takuunu ma xasilayso. Kaanadani waa tii taamada ahayd fii lugati alcarab. Laa takuunu ay laa taxsulu, sacaadadaasi ma soo xasilayso ilaa bilusuumi hadyillaahi, ilaahay hadyigiisa inay laasimto mooyaane, wasayri iyo inay socoto fii siraatihi almustaqiimi, markaas waxa weeyaan allahu mustacaan, alla jidkiisa markaa toosan inay markaa ku socoto. Gabadhu waa inay ogaato oo marka horeba qalbiga ay ku hayso, hadday liimaan doonayso, adduunyada si fiican ay u noolaato, aakharana jannada rabbi inay hesha ay doonayso, waa inay ogaato inay markaas ayna liimaanta ayna helaynin ilaa inay dariiqa ilaahay laasimto oo jidka mustaqiimka ay ku socoto mooyaane, ee kitaabka iyo sunnadu ay tilmaameen. Fa min acdami hidaayaati, hadduu bilaabay marka hidaayaadkii qodobkii koobaad ayuu hadda sheekhu raxmatullaahi calayhi uu bilaabay. Markaa marka wuxuu yidhi: fa min acdami hidaayaati alqur'aani, qur'aanka markaas waxaa weeyaan hidaayaadkiisa iyo talooyinkiisa waxa ugu waaweyn lilmar'ati, gabadha muslimaddaa uu siiyey, wa ajalihaa ta ugu waaweyn hidaayaadka waa amru lmar'ati, gabadha amarka uu amray qur'aanku, bilcinaayati inay danayso bicibaadati illah, ilaahay cibaadadiisa, wa an yakuuna daalika, inuu ahaado arrinkaasi iyo danayntaa cibaadada ay danaynaysaana, acdama matluubin, mid laga doonayo ka ugu weyn, lahaa iyada, wa ajalla maqsuudin, ujeeddadeeda ka ugu weyn. Acdama matluubin lahaa, waxa acdama matluubin, mid la raadiyo ka ugu weyn oo lahaa gabadha u sugnaaday, wa ajalla maqsuudin, iyo wax loo qasto ka ugu weyn. Wa aqimna asalaata, ilaahay wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: dumar yahow, wa aqimna asalaata, salaada horta ooga, wa aatiina azakaata, zakadana bixiya, wa aticna allaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca. Innamaa yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu idin doonayaa keliya, innamaa yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu doonayaa oo keliya uun, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, xaggiina uu ka tagsiiyo, arrijsa, yacni qurunka, ahla albeyti, waa munaada xarfu nidihii laga xadfay, yaa ahla albeyti, ahlulbeytiyo waayahay, wayudahirakum, ilaahay uu idin nadiifiyo, tadhiiran, nadiifin. Haddaba markaas waxa weeyaan asalka sababu nusuulku waxaa laga hadlaya xaasaskii nabigeenna radia allaahu canhunna wa ardaahunna. Marka cumuumkana waad aragtaayo si caamaa loo cabiray oo jamac baa lala hadlo, waaqimna salaata. Cumuumkaa guud gabdhihii muslimaadkao dhan baa lala hadlayaa inay gabadha muslimaddaa salaadeeda ay oogto, wakhtigeeda ay u ilaaliso, sakada haddii ay xoolaheedu gaadhaan inay bixiso, ilaahay iyo rasuulkiisana ay adeecdo. Markaa salaada iyo sakadu waa qeyb ka mida daacatullaahi wa daacatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waa min baab markaa cadfu alcaami cala alkhaas baa la yidhaahaa, oo waaticna allaha wa rasuulahu waa caam, waxalla wixii ilaahay rasuulkiisa ay amreen in lagu adeeco la sameeyo calaa qadri daaqati, kolba awooddu intay tahay. Ilaahay rasuulkiisu wixii markaa ay reebeenna in laga hadho oo laga wada tago dhammaan. Ilaahay marka wuxuu doonayaa oo keliya uun wixii xun ee noocu dooni ha noqdo, ama cibaado la'aan ha noqoto, ama dhaqan xubi kale ha noqoto, wixii qurun oo dhanba ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idinka tagsiiyo Oo idin dahiro ayaa markaas waxa weeyaan Ilaahay uu doonayaa. Ahlubeytka markaa waxa weeyaan xaasaska Nebiga sala Allahu caleyh wasalam dhinac waa ahlubeytkiisiiyo dee aqrabu qaraabatin ayay u yihiin. Dhinaca isdilaaxana dee ahlubeyt ma aha oo iyaga sadaqadu xaaraam kama ahayn xaasaska nebiga. Walidaalika yaa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo aroortay in gabadh markaas waxa weeyaan Bariiro gabadhii lo odhan jiray ee addoontii Caaisha ay xoraysay ahayd ayaa waxay markaas waxa weeyaan u keentay, Allahu mustacaan, Caaisha yay hilib u keentay. Markaa hilibkana waa lagu soo sadaqaystay. Marka waxa weeyaan iyada sadaquu yahay buuhi, annagana hadiyo. Marka xaasaska nebiga iyaga xaaraam kama ahayn, laakiin dhinaca kale markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, bal waxay ahaayeen aqrabu qaraabatin lahu. Saa darteed baa nebiga markii la weydiiyey yaad ugu jeceshahay, wuxuu yidhi Caaisha. Yaa ku xigaa la weydiiyey, wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan aabaheed. Halkaa tarbiyadaasoo maydaan fahmin waaye. Allahu mustacaan, tarbiyada waad ila fahantay soo maa? Marka haddii nin la weydiiyo hadda waxaan u malayn yaad ugu jeceshahay, cid unbuu raadin lahaa kale. Islaantan guriga la kuudada inuuna arag baa laga yaabaayo doondoon ay ku noqoto niyo yaad horta ugu jeceshahay. Waayahay, iyadana si aad mooraalka ugu dhisto adigana aad u liibaanto, waa inaad markaas waxaa weeyaan nebiga ku dayato oo tidhaahdo hebla ayaan ugu jecelahay. Waka waayahay, Allahu mustacaan. Wa min hidaayaati alqur'aani lilmar'ati, waa taladii labaad ee qur'aanku uu siiyey gabadha muslimadda ah. Wa min hidaayaati alqur'aani, qur'aanka hidaayaadkiisa waxaa ka mid ah lilmar'ati gabadha muslimaddaa uu siiyey amruhaa amarka uu amray bilxijaabi xijaab, walusuumi xijaabka inay laasimto oy joogto ka dhigato, waalmuxaafadati inay xifdido oy ilaaliso cala sitri asturnaanta, waalxishmati iyo xishmada inay ilaaliso, yacni xurmada iyo karaamadeeda iyo qiyamkeeda. Xushmadu waa qiyamkeeda iyo qiimaheeda inay ilaaliso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiganow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga iyo wa banaatika gabdhahaagaba iyo wa nisaa'i almu'miniina ragga mu'miniintaa dumarka kaley qabaan oo dhan, yudniina ha isku duuduubaan, yacni isku duuduuba ku dheh, calayhinna dushooda, min jalaabiibihinna jilbaabkooda. Daalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna inaan la garan oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, Ilaahayna waxa uu ahaaday mid dhaafitaan badan naxariis badan. Daalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna in la garto oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafitaan badan, raxiiman oo naxariis badan weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka xijaabku waa waajib weeyaan oo gabadha waajib buu ku yahay xijaabku, sida salaadu ay waajib ugu tahay inay asturato oo ajaanibta iyo cid kasta oo geyda oo guurku u qaban lahaa inay markaa iska asturto oo iska qariso. Markaa taasaa laga rabaa, waana qurux ayuu gabadha u yahay. Gabadhaad is leedahay adduunka way ugu foolxun tahay, markay xijaabato waa gabadha ugu quruxda badan. Niqaabka hadday ku dartana falilaahi alxamdu waalminna. Sidaa darteed waxaa aad iyo aad muhiim u ah in markaa gabadhu ay ogaato xijaabku qurux buu u yahay, sharaf buu u yahay, waa cibaada mustamirqa. Inta uu saaran yahay jirkeeda ajri baa u socda, Ilaahay bay ku raaligelinaysaa, karaamadeeda iyo sharafteeda iyo qiyamkeeda ayay ku dhowraysaa, iyadoo shuruudiisii dee u ilaalinaysa oo inuu jirkeedii oo dhan wada qaranayo, qara inuu leeyahay, inuuna caadir lahayn, inuu markaas waxa weeyaan waasic yahay oo una ku dheganayn wax cadari iyo waxyaalaha in la ku shubin, libaasu markaa alkaafiraad iyo dadka gaalada ah dharkooda inuuna shabihin, libaasul rijaal iyo ragga markaas waxa weeyaan inuuna shabihin. Wayo dhaweyd waxaa la sheegaya dee kuwa qamiisya iska xidha oo markaas waxa weeyaan qamiis iyo cimaamad markaas waxa weeyaan iskaba soo qaadanba Ood moodi wadaad khudbad galaya. Marka waxa weeyaan waa lacnad baa ku socota oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali bilnisaa'i waalmutashabbihaati min annisaa'i bilrijaal. Naxariista Allaha ka fogeeyo ragga iyagu dumarka isku eekaysiiya iyo markaa dumarka ragga dumarka isku eekaysiiya iyo dumarka ragga isku eekaysiiya. Gabdhaha isku eekaysiinaya ragga naxariista Allaha ka fogeeyo, ragga iyagu dumarka isku eekaysiinayana naxariista Allaha ka fogeeyo. Saasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam fii saxiixi Albukhaari. Marka shuruuddiisa iyadoo u ilaalinaysa oo markaas waxa weeyaan wada shuruuddaa u ilaalinaysa, waa inay gabadhu is asturto, jirhkeedoo dhanna waa cawra weeyaan, oo ay wada qariso jirhkeedoo dhan wejiga iyo labada kaf marka laga reebo. Wa an taxdara, waa inay ka digtoonaato, waa kii saddexaade, min atabarquji, inay ku baxdo xijaab la'aan. Tabarqujku waxa weeyaan iyadoo bilaa xijaaba oo qoorteedii bannaanka ay taallo, qoorteedii muxuu ahaa bannaanka ay taallo, oo markaas waxa weeyaan ama kubkeedii bannaanka uu yaallo ama jinteedii iyo qacmaheedii bannaanka ay yaalliin, inay markaa ma jidhkeedii kaloo dhan bada intay dirac shaandhaa xidhato inay baxdo. Markaas noocaasa waa tabarquj weeyaan. Wakhtiga hadda la joogana gabadh waliba meesha isleedahay waa lagaa soo eegi oo dadka way soo yarjiidan jirhkaaga, waa meeshii keliyahayd ayay bannayn. Ta isla markaas waxa weeyaan timahaaga kaale araga dhafoorkay dhinac bannayn, soo garamaysiin, dhafoorka dhinac bay yar bannaysanaysaa. Gabadha markaas waxa weeyaan isle kubkaaga kaale aragoo yar kuusan way yar xaydanaysaayo, intaa lowga ka hoosaysa ayay iyaduna yar bannaysanaysaa. Waad fahanteen sow maa? Gabadha isle qacantaadana cajab badan waxay samaynaysaa, xijaabka way ka rogaysaa oo tunkay saaranaysaa, xaggaa dambaa laga soo rogaa soo maaha? Saasay u soo rogaysaa, markaa intana yar bannaysanaysaa. Gabadha islama ee qoortaa intaa ku leegoo waxaa la moodaa qoortaada qoortii markaa maroodiga ayaa muxuu ahaa markaas waxa weeyaan waxaa la moodaa qoortii markaas waxa weeye qoor dee maroodi baa la moodaa qoortaada ayay banaysanoo markaas waxa weye intaasay banaynaysaa. Ta isla mayane waxaad u baahan tahay dirac shaandho ahoo jirkaagii oo dhan laga dhex arko, diracaasay xidhanaysaa. Tu kale xijaabka intay shaxaaday dhinacyada ka soo wada tosho oy shaxshaxaado oy dhinac qacmaha shushubiso ayay isku dhajinaysaa markay socoto si maradu ay ugu yar dhegsanaato oo loo arko. Marka waxaasi oo dhani waa edab darro weeyaanoo waa tabarqujka Qur-aanku uu markaa reebayo. Wa an taxdara, inay ka digtoonaato, min atabarquji. Hal qodob baan idiin sheegayaa. Dadkuma waxay jecel yihiin waxa la wada arkay ee cid waliba taqaano, mise waxay jecel yihiin waxa qarsoon een horey loo aragee cusub? Dadku maxay jecel yihiin? Waxa cusub bay jecel yihiin, soo ma? Likulli jadiidin lahu ladda bay yidhaahaan Carabtu. Shay kasta oo cusubiba macaankiisu iska wataa. Marka gabadhu hadday doonayso in la jeclaado xataa, dadku waxay jecel yihiin gabadha asturan ee markaas waxa weeyaan jirkeedii qarisay. Nin waliba wuxuu isleeyahay: warniyo jawharta meeshan ku dadan iyo alaabta meeshan ku dadan yaa ku tusan buu nin waliba leeyahay. Waad fahanteen soo ma? Laakiin haddii markaa tu la wada yaqaanaba ay tahay, waa tii hebla ahayd, markaa la iska wada yaqaanaba waa ceeb weeyaan. Marka gabadhu sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda yayna wax u dhibin ee waa inay ilaashato oo sharafteeda kor ay u qaado. Ilaahay baa sharfiyey, korna u qaaday, mansilada Ilaahay saariyana iska soo dejin. Waa ceeb weeyaan. Waayo, Allahu mustacaan. Ceebna yayna u soo jiidin gabdhaha markaas hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo xaafadooda iyo gabdhaha muslimaadkee kale yaana ceeb u soo jiidin. Waxay yidhahdeen Soomaalidu saddex saddex baa u dhow bay yidhaahaan. Waxay yidhaahaan cadaab cerqoolaan cibaadaysan baa u dhow, cadaab cerqoolaan cibaadaysan kaasaa u dhow bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen markaa waxa weeyaan caydhna nin saca dhaqday baa u dhow. Sacaha soo ma taqaaniin? Caydhna nin saca dhaqday baa u dhow. Waxoogaa lo ah hadduu dhaqdo caydh buu u dhow yahay. Abaari hadday dhacdo maxaa imani? Waxoogaa abaar hadday timaado Nag way maranaysaa dib dabadeed. Ariga iyo loda iyo geela iyo, waxaan jeedaa, ariga iyo geela way yar adkaystaan, laakiin nin caydhna waxa u dhow nin saca dhaqday, ceebna waxa u dhow nin carruurtiisu gabdha ay noqdeen. Wadnuhu farta ku hayaa, maxaa kaaga iman caawa say ku soo hoyan tolow howlo badan waayahay. Allahu mustacaan. Wa an taxdara, inay ka digtoonaato, min atabarruji, qaawanaanta inay ku baxda gabadhu, waasufuuri, iyo markaa jirhkeeda inay bannayso. Sufuurku waa inay cawradeeda iyo jirhkeedii bannaanka ay gabadhu keento. Ficla ahlaljaahiliyati ka ficli ahli ljaahiliya, jaahiligii siday samayn jireen oo kale, aljuhalaa ee jahliga badnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaa tabarrajna, yayna dumarku bixin, tabarruja aljaahiliyati aluulaa ka tabarruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii hore say isku qaawin jireen ee dharka u dhigan jireen ee u bixi jireen, sidaasoo kale inuu bixin. Heer ay ka gaadhay jaahiligaas iyagoo qaawan inay Kacbada ku dawaafaan oo yidhaahaan: dharka aanu ku dambaabnay beytka Ilaahay ku dawaafi mayno. Iyadoo marka qaawan oo mudh ah oo sidii Ilaahay ku abuuray oo markaas waxaa siday kusoo dhalatay ah ayay ku wareegi Kacbadaas. Markaasaa waxay dhihi jireen: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta waa maalinkay cawradu wada muuqanaysay ama barhkeeda ay muuqanaysay, wixii muuqday in layga soo eego maana xalaalayn. Maxaa la xalaalaynba? Bannaan baaba taallahay. Marka waxa weeyaan waa jaahiligii siduu ahaa weeyaan. Wa min hidaayaati alqur'aani, Qur'aanka hidaayaadkiisa waxaa ka mid a, lilmar'ati, gabadha uu markaas waxa weeyaan ku hanuuniyey, anlaa tajlisa, inayna gabadhu fadhiisan, maca arijaali, ragga macooda, majlisan waaxidan, fadhi keliya, walaa an tajtamica, oo intay hal mar wada hal meel wada fadhiisaan rag iyo dumarka ay isdhex fadhiisaan, waa xaaraam. Walaa an tajtamica, waa inayna la kulmin, walaa an tajtamica, waa inayna kulmin dumarkii iyo wa iyaahum raggii, fii muntadan waaxidin, fagaaro keliya, hal boos oo keliya iyo hal fadhi waa inayna isdhex fadhiisanin. Yatalaaqawna, oo ay kulma, yatalaaqawna, ay kulmayaan, wayataxaadathuuna, ay sheekaysanayaan, wayataxaawaruuna, ay sheekaysanayaan. Taxaawurku waa kalaamka, hadalkoo la istabamarsado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna, dumarkii markaad weydiinaysiin, mataacan, alaab, fas'aluuhunna, ka weydiiya, min waraa'i xijaabin, sataaro dabadeed. Daalikum, kaankiinaasaa, adharu, ugu markaas waxay u nadiif badan, liquluubikum, quluubtiinna, iyo wa quluubihinna, dumarka quluubtooda. Marka waxa weeyaan gabadhan iyo ninku waa inayna isdhex gelin, jirkoodu una istaabanin, isku majlisayna fadhiisanin. Waayo gabadhan iyo wiilkan, raggan iyo dumarkan, Ilaahay dareen buu dhexdooda dhigay. Haddii marka aan la kala fogaanin, la iskala ilaalinin, waxa ka iman fitan, waa la isku guban, dab iyo gaas bay isku yihiin, way isla ololayaan, soo ma? Fitan baa ka iman. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalama fii saxiix Albukhaari wuxuu yidhi: maa taraktu fitnatan ashadda cala alrijaali min annisaa'i. Fitan kamaana tegin, buu yidhi, kaga daran dumarka. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ragga uga daran dumarka. Ragga fitanta ugu daran ee haysataa waa dumar baa lagu ibtileeyey oo lagu imtixaamay. Marka waa inaad ka gabato ood markaa waxa weeya madaafiicdaas iyo markaa shaydaanka adeegsado oo waa dabino uu adeegsanaye inaad ka gabato. Arrintaasi waa laga maarmaan weeyaan. Wixii laga maarmi waayo ee dantu ay keento waa meesheeda, sida inaad markaas waxa weeyaan cashir aad siinayso oo kale ay laga maarmaan tahay inaad dee hor fadhiisato, markaana khalwa ma jirto oo dee markaas waxa weeyaan waa la badan yahay, sida markaas waxa weeyaan fii baabi yacni ashahaada oo kale iyo wixii lamida iyo hadday tahay daweyn iyo wixii lamida, aduu wixii markaa laga maarmi waayo ee dantu ay keenaysa mooyaane. Marka waxa weeyaan waa sidaa. Bilmunaasaba waxaan baarujinayaa markaas waxa weeyaa mas'alo hadda waayahan dambe inagu badan, halkan dambe ayaynu ku sheegi doonaa ama masaladan dambe. Wa min hidaayaati alqur'aani, Qur'aanka hidaayaadkiisa waxaa ka mid a, lilmar'ati, gabadha muslimadaa uu sii, annahaa iyadu ida darqad, markay u dhib mudato, Ay ila alxadiidi, inay markaas waxa weeyaan u sheekayso, maca rajulin mici, wa axwajaha alamru, arrinku uu baahiyo, ilaa daalika arrinkaa, anlaa takhdaca bilqowli, hadalka waa inna jilcinin. Hadday uba baahataba oo dantuba ay keenta ninkan inay la hadasho, waa inayna hadalka u jilcinin. Marka hadalka markaa si xun ha u hadasha lagama wado, ee waxaa laga wadaa yayna markaa erayo shahwadiisa iyo dareenkiisa kicin kara waa in laku hadal. Lianlaa yakuuna, si una u ahaanin, khuduucuhaa markaas waxa weeyaan jilayceedu bihi isaga ay isku jilcinayso, sababan sabab si una ugu noqonin, lidamci man qof damicii iyo damicii fii qalbihi qalbigiisa maradun xanuunuu ku jiro oo min arijaali ragga ka mida. Falaa takhdacna, Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, yayna jilcinin bilqowli hadalka, oo fayadmaca aladii markaa uu damco fii aladii ka fii qalbihi maradun qalbigiisa uu xanuun ku jiro. Wa qulna dhaha qowlan hadal macruufan oo wanaagsan. Marka Qur-aanku wuxuu isdaba dhiga u fiirso, Qur-aanka balaaqadiisu waa cajiib weeyaan iyo asluubkiisu. Marka hore hadalkaa jilcin baa la yidhi, haddana waxaa la yidhi si wanaagsan u hadal. Labadii waa la isku daray. Marka waayahan dambe dee innaga waxaba inagu badanba markaas waxa weeyaan raggii iyo dumarkii in la isdhex fadhiiso, la isa salaamo. Waagii hore ceeb bay ahaydoo xataa gabadha ninku markuu la sheekaysanayo geed bay daba istaagi jirtay ama meel bay dhinac ka mari jirtay. Geedkaa haddii uu la soo wareegto way la sii wareegan, ninkaasay ka fogaanaysaa. Waagii dambena waa la isku soo dhowaaday, waaba la isa salaamayba. Salaamtiina waxoogaa way yar macnaysnaydoo marada inta gacanta lagu duubaa markaa la isku dhiibay. Yaa mas'aladii haddana way soo durugtay oo way sii tadawurtay, maradii baa laga qaaday gacantii, ya gacantii oo qaawan ayaa la isku salaamay. Haddana way sii tadawurtayoo eegga waxay taagan tahay shafka in la isku salaamo, oo shafka shafka loo dhiibay taagantahay, oo dhexda la isqabsaday taagan tahay, oo degta la isqabsado, oon la qajilin, oon la xishoonin, oon waxba la isku falin. Way sii socotaa, balaayo kalena way soo socotaa. Waxaa taasoo kale hadda dhibaatadu ay ka jirtaa, nin baa kule gabadh baan la sheekaystaa. Dadkan kule waanu sheekaysanaynaa doqonnimadooda markaa waxay isticmaalayaan wixii la rabay in caqdigu markuu dhaco sariirta dusheeda lagu isticmaalo, wixii bay isticmaalayaan. Waad fahamtay soo ma? Erayo beena oo waxba ka jirin iyo waxan maalayacniya oo iska carruurnimo ah ayaa la iskaga hadlay. Kanaa tahay iyo maxay baan ahay iyo maxay noloshaydii baa tahay iyo nolosha inaad odhan iyo inay noloshaadii tahay iyo inayna ahayn, yaa markaas waxa weeyaan lamaba gaadhinba inaad calaf isku leedihiinba mooyaane. Saasoo kale waxyaalahaasoo kale markaa iyo markaa ma seexdi iyo adiin baan markaas kugu wardiyaa iyo waxyaalo waxa la diidan yahay weeya, leanna qofkan dareenkiisu waxaana kicinaya. Mar hadduu dareenkaasi kacana xuduud ma laho, dhibaataa ka imanaysa. Ha, waa wax la yaab la weeyaan. Iyo biyaan qaarka iyo saliid baa kugu dabay iyo waxayna inagu fahmi karin weeyaan, iska walaa yacni weeyaan. Waxyaalaha noocaasa markaa waa in laga digtoonaado. Gabadha haddaad doonaysa inaad la sheekaysato, keliya maqsuudka ka wada hadla, maqsuudka ka wada hadla. Keliya waxaad ka wada hadashiin hadafka iyo mabdaad u socotiin oo guurka ah, wixii wasiilo ahe lagu gaari karo ka wada hadla iyo maqsuudka. Laakiin waa goormaa? Waa horta inaad isku qanacdiin oo qanaaca ay jirtaa ka horraysa. Waxaanan anigu aaminsanahay shakhsiyan to aslanba waxa jacaylka la yidhaha maba jiraba qabla zawaaj, nikaaxa ka hor, gabadhaas intuuna meher ku dhicin ka hor jacayl wax la yidhaha maba jiraba aslanba. Maxaa jira? Rabitaan wax la yidhaaho. Labada qof qanaaciya rabitaan baa ka dhexeeya, laakiin jacaylku wuxuu bilowdaa bacda alcaqdi wanikaaxi, inta laysku meheriyay labadan dabadeed. Waad fahanteen soo ma? Idinka haddaba dhalinyaroy, idinka oon waxbaba markaas waxaa weeye wuxuu waxaad ku hadlaysiinba idinkoo garanay baa iska leedihin waan ku jeclaa. Waxaad jeclaanaysa ma garanaysid, waxaad ku jeclaatay ma garanaysid, Jacayl baad la soo taagan tahay qayaxan, muxuu yahay? Bal riwaayaddan aad ku jirta fiiri, waa cajiib weeyaan. Deetana maxaa iman? Xogaa in bal haddaba ballan la qabsado. Ballankii markii la qabsadana waa la ysarka. Haddii la ysarkana balaayaa dhici. Idan waa inaad adiguna gabadha muslimadda karaamadeeda waa inaad ilaaliso, oo ninka wiilkaa gabadha muslimadda karaamadeeda waa inuu ilaaliyo, sharafteeda waa inuu ilaaliyo. Marka horeba halu goynin haddaadan mustaqbal iyo aadan u haynin markaas waxa weeyaan dadnimo. Gabadhuna waa inay qiimaheeda ilaaliso. Gabadhii geedka gartaa la iskugu iman jiray, laga doodi jiray qiimaheeda, qaayaheeda, sharafteeda, markaa laga doodi jiray, odayaasha, culimada, cuqalada la isku iman jiray. Gabadhii noocaas ahayd baa waxay ku qanacsan tahay wiil yar oo kuraya oo iska dhanxeera oo surwaalka barida bartankeeda ku xidhay oo markaas waxa inuu tahriibaba doonaya oo iska kadeedan ayay rabtaa inay iyada oo hooyadeeda ayna ogeyn, aabbaheeduna ogeyn, reerkoodii ayna ogeyn, inay mustaqbalkeedii iyo nafteedii ay ku aaminto. Deetana beri waxay u imanaysaa iyadoo markaas waxaa weeyaan labana wadata, midna caloosha ku wadata, kadeedan bay u imanaysaa. Dhibaatadaasaa imanaysa, mushkiladaasaa imanaysa, dhibka intaa leeg baa imanaya. Marka dhibka intaa leeg maxaa keenaya? Waxaa keenaya markaa waddadii saxda ahayd oon la marin oo laga leexday. Gabadhiina qiimaheedii iyo sharafteedii bay hoos u dhigtay, wiilkiina gabadhii qiimaheediina uu ku ciyaariy iyo sharafteedii, iyadiina sharafteedii way ku ciyaartay. Idan ragga iyo dumarku waa baahi hadal iyo arrin way isdhex mari kartaa oo arrin daruuriya inay ka wada hadlaan way iman kartaa markaas waxa weeyaan, laakiin waa in xuduudda sharciga ay waafaqsan tahay oo gabadhu dawaabida waa inay ilaaliso, wiilkuna waa inuu ilaaliyo. Markaas waxa weeyaan hadalkeedana ayna jilcinin, isla markaana macruuf ay ku hadasho. Wa min hidaayaati alqur'aani, qur'aanka hidaayaadkiisa waxaa ka mid a lilmar'ati gabadha uu siiyey an talzama inay laasimto beytaha gurigeeda inay laasimto oo gurigeeda ay joogto, wa an laa yakuuna khuruujuha bixitaankeedu waa inan noqonin minhu guriga ay ka baxayso ilaa lixaajatin dan mooyaane, tadcuuhaa tadcuu markaas waxa weya u yeedhanaysa haa xaajada, yacni tadcuuhaa xaajadaasi ay keenayso, tadcuuhaa xaajadaasi ay ugu yeedhaysa lidaalika bixitaanka, lidaalika ismu ishaarahana bixitaankaa loo celinayaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada. Wa kulamaa markastoo kaanat ilmar'atu gabadhu ay tahay almuslimatu ee muslimadda mulaasimatan mid laasimtay libeytihaa gurigeeda, muqallilatan yaraysay min alkhuruuji bixitaanka ilaa can xaajatin baahi mooyaane, kaana daalikum kaana wuxuu ahaanayaa daalikum kiinaasi waa gabadhu inay gurigeeda ku sugnaato aqraba kii u dhow lahaa gabadha min rabbihaa rabbigeeda kii u dhoweynaya ee markaas ay rabbigeeda ugu dhowdahay, wanayli raxmati ilahi naxariistiisa inay gaadho. Rawaa Ibnu Xibbaan uu wariyey fii saxiixii, saxiixiisuu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi: almar'atu gabadhu cawratun waa cawro weeyaan, waa hilib bisil. Hilib bisilna haad weliba way ku dhici. Haddii hilib halkaa la dhigo, haadda iyo bisadaha iyo balaayo dhanba iyo bahalladoo dhan baa iska qaadan, aydanaan looga taagalaynba soo maaha. Ay waxaa jirta markaa insiya, ay insiya oon looga taagalayn gabadha muslimadda ayaa jirta. Bahalo, raggu waa bahal, soo meedaa maqal, raggu waa bahal, gabadhaa way boobayaan, balaayo ma weeyaan. Markaas waxa weeyaan haddaan laga gaadhin ayaduna ayna iska ilaalin oo dayr ayna iskaga xidhin, way boobayaan. Almar'atu gabadhu cawratun waa cawro weeyaan. Fa idaa kharajat markay baxdo istashrafaha shaydaanu, shaydaan baa qurxinaya. Wa aqrabu maa takuunu min rabbihaa, rabbigeed markay ugu dhowdahayna idaa hiya fii qacri beytiha, gurigeeda guntiisa markay ku sugan tahay weeyaan. Gurigeeda guntiisa markay ku sugan tahay ee halkaa markaa gurigeeda ay ku dhex jirto ayay rabbigeed ugu dhowdahay.